Maalmahan dambe waxaa soo baxay in golihii deegaanku ay laba u kala jabeen oo inaba xaafad fadhiisato, daan iyo daan ay kala fadhiisteen. Waa cawaaqib xumo iyo magac darro iyo sharaf darro caasimadda ay ku tahay, iyagana ku tahay.
Maayirkii la doonayo, goli deegaanka la doonaya ka shaqeeyaan, waxa ayaan daraa caawa inay koox u kala fadhiyaan, waxa ayaan daraa inay reer u kala fadhiyaan.
Waana ha ku mashquulina golo degaan oo Hargeysa isku haystay oo deeba kala fadhiya. Dantiina ku mashquula, nabadgelyadiina ku mashquula, dadkana yaa la majara habaabinin.
Yaan dalkeena khalkhal iyo khilaaf reeraysan, degmaysan oo magaalada u kala horseeda horseed kala qaybina inaanay shacabku ka qayb qaadan.
Waxaan leeyahay, waar ninkii tagayow, haddii tegistaadu ay hagardaamo tahay, waa laga tashan.
17 xildhibaan oo midaysan oo mida ayaa doortay. Maanta inuu yidhaho waan ka tegayaa, uu khilaaf kaga tago oo uu kala qaybiyo oo weliba kooxu raaco, waxa weeyaan ayaan daray ku tahay.
Laakiin waxaa muuqata, maayar, adigoon iscasilin inaad gacanta ku walaaqayso ood laba gacmaynayso.
Midaynta caasimaddaa lagaa doonayay, doorashaa laga soo baxo, xanafaa taagnayd, inaad 17kii khilaaf ka dhex abuurtaa ood weliba koox la safataa. Waxaan leeyahay qarankan ma dhaqdo, adiga kuma dhaqdo, golaha deegaanka ma dhaqdo, lagaana yeeli maayo.
Waxaa caawa hurdada naga soo kiciyey waa buuqa iyo qaylada ka taagan golaha deegaanka oo sababay in Hargeysa caawa ay u kala fadhido laba daamood.
Caasimadu waa calool. Caloosha hadday xumatana waa loo dhintaa.
Waxaa la leeyahay maayarkii Cabdikariim ee markii hore sida wanaagsan u soo shaqeeyey ee mataqaanaa ninka wanaagsan ahay magaalada Hargeysa, waxa weeyaan Hargeysa biliclo isku wada xidhan baa samaynaya, ayaa maanta qas ka dhex wada.
Arrinka halkan isugu keenay waa laxjeelo. Anigu ka suldaan ahaan runtii aad baan ugu mahadnaqayaa oqaasha. Waanu maanta oo dhan wada gorfaynayna oonu wada fadhinay. Waxaanu ka hadlaynaana waxa weeyaan xaaladda ka taagan caasimadda ee golihii deegaanka Hargeysa ay sababeen. Iyagaa mas-uulka magaalada, maayarka iyo gulihiisa deegaanku caasimadda iyagaa ka mas-uula, iyadoo istaa tahay nabadgelyadeeda iyo maalinkan maanta wax kastoo jira oo horumara ayagaa ka mas-uula. Hase ahaatee maalmahan dambe waxaa soo baxay in golihii deegaanku ay laba u kala jabeen oo inaba xaafad fadhiisato, daan iyo daan ay kala fadhiisteen. Waa cawaaqib xumo iyo magac darro iyo sharaf darro caasimadda ay ku tahay, iyagana ku tahay. Annagu ma lihiin labada dhinac, dhinacna taageeri mayno, dhex baanu nahay. Kuwa xaggaa fadhiyaana waa xildhibaanadii caasimadda, kuwa halkan fadhiyaana waa xildhibaanadii caasimadda. Runtii markay caynkaa tahay, waxaanu leenahay shacabkii idin soo doortay ee reer Hargeysa ee gobolka Maroodijeex, waxaana idinka fileen oo aan maxay too idinka qabanin baa kula kacdeen oo mas-uuliyad darraa. Waxaanu leenahay dub isugu noqda. Wala waanu maqlaynaa iminka in mooshinba soo baxayoo labadii dhinac dhinac ka midii uu mooshin dalbaday, oo halkii markii hore maayir Mooge aanu han weynay inaanu lahayn wuxuu jabiyey derbigu weyn buu jabiyo, muddo kordhin iyo waxyaalo noocaasoo ninkii ugu sharafta badnaa oon aada ugu farxaan idhay waxbuu soo afgooyey. Haddana waxaan arkayaa in nasiib darra ku dhacday baan u malaynayaa, waayo isagoo la eedaynayo oo la leeyahay dembiyadaasuu galay, xilgudasho la'aan, maxay la'aan, maxay la'aan baa loo cuskaday. Marka runtii inuu halkaa gaadho may ahayn. Waan ka xumay, 100% baan ka xumay arrinkaa. Inuu wuxuu ahaa iscalaasilaadiisii iyo waktigii uu qabsaday uu ku soo koobo, golaha degaankana dhexdhexaadiyo, laakiin kolley waxbaa jira. Hashumaankayga gaday maasaar bay liqday buu yidhi. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa carab dalab leh lugo dalab leh laga garan og bay Soomaalidu tidhahdaa. Si kastaba ha ahaato, ugu dambayntii waxaan baaq u diraya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, war shacabka reer Somalilaanow, gudayo dabadba amniga aynuu diyaar garowno. Nin walowba halkaad joogto fadhiga uga sarakac inaynu ilaalino amnigeenna, iyadoo weliba aynu ku jirno xilli xaasaasiya oo 18-kii Mey ay 6 habeenuun ka hadheen. Bishu caawa 12, 5 habeen baaba hadhay baan u malaynaya. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay, waxaan idinku boorinayaa, waar ha ku mashquulina golo degaan oo Hargeysa isku haystay oo deeba kala fadhiya.
Dantiina ku mashquula, nabadgelyadiina ku mashquula, dadkana yaa la majara habaabinin. Waxa weeye labadaynane Mideeye iyo maayar ku-xigeenka Khadarna odayaashiisii baanu nahay, u dhex baanu nahay, kala raaci mayno, labadaba odayaal baanu nahay. Ayagana waxaanu leenahay harnimo yaw midnimada iyo qarannimada iyo caasimnimada ilaaliya. Ugu dambayntii waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, oqaashuna waa mahadsan tahay. Taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland militariga, taliyaha bileyska Cabdidheere oo shalayto hadlay, fariin dheer buu inoo soo diray oo amniga ku saabsan. Waxaan leeyahay cuqaal, salaadiin, muxuu ahaaye mid yar iyo mid weynba, fariinta aynu qaadno oo la shaqayno taliyaha ciidanka bileyska iyo guud ahaanba madaxda qaranka haddii aan la yidhaahdo.
Arrimahaanu ka hadli doonno waxaa ka mid a kow, inaanu halkan fariin uga dirno shacabweynaha caasimadda iyo guud ahaan Somalilandba maalinta qiimaha leh ee inagu soo beegan ee 18-ka Mey qiimaha inagu leedahay iyo sida aynu u baahanay waxyaabaha waajibkee shacab iyo xukuumadba ka saaran inaan fariin uga dirno. Fariinteeda labaadna ay tahay inaanu halkan fariin uga dirno golaha deegaanka caasimadda iyo hadalka iyo buuqa ka taagan maanta ee in maanta koox koox loo kala shiro gaadhsiisay iyo roolka iyo waajibka ay ku leeyihiin wax kastoo maanta taagan, iyadana inaanu ka hadalno. Fariinteeda saddexaadna ay tahay tu guud iyo tu aan u dirayno xukuumadda iyo mas-uuliyiinta u sarreeyay, madaxweynaha qaranka ugu horreeya. Ugu horreyn waxaan halkan shacabka fariin uga dirayaa: waxaynu ku jirnaa maalmihii qiimaha badnaa, waxaynu ku jirnaa bishii May 18-keedii, maalintaasoo ha maalin qaran, maalin shacabkeennan ugu fadhida qiimo weyn, maalin ay tahay in caalamkao dham ina soo eegayo, maalin ay tahay maalin qiimaha inoogu fadhido in cid kasta iyo wufuud caalamiga adduunyada ka imanaysa iyo mid gobollada ka imanaysaba la imanayo. Maalintaasi waajibkeedu horta waxay tahay nabadgelyadeena in la ilaashado. Shacab weynaha waxaan faraya inaanay ku dhex milmin arrimaha siyaasiga ah ee golayaasha deegaanka ee khilaafyada socda, oo horta nabadgelyadeenna kow aynu ilaashano. Shacabkana aan leeyahay war nabadgelyadeenna aynu ka shaqayno, aynu la shaqayno laamaha amniga oo uu ugu horeeyo jananka bilaysku oo aada iyo aada mar kasta ugu heegan nabadgelyada iyo 18-ka May munaasabadaas siday noogu dhici lahayd. Kow horta si loo garab istaagi lahaa, loona shaqayn lahaa, wax kastoo dhib keenaya loogu sheegi lahaa, loogu taageeri lahaa nabadgelyada uu bilaysku ka shaqaynayo ugu horeeya jananku. Horta taa shacabweynaha waxaan farayaa, walaaleen, maanta magaaladeenna waa layna eegayaa, ictiraafaynu sugaynaa, mid hore inoo yimid, mid dambena waan sugnaa, madaxweynaha ku maqan. Yaan dhalkeena khalkhal iyo khilaaf reeraysan, degmaysan oo magaalada u kala horseeda horseed kala qaybina inaanay shacabku ka qayb qaadan, waynu nabadgelyadeena ka shaqeyno, waayo maalin weyn baa nagu soo foolle. Shacabweynaha horta intaasaan farayaa. Fariinteeda labaadna waxay tahay, waxa ayaan darro ah horta cid kasta oo khilaafka golaha deegaanka kala garabsatay oo kala raacday waa ayaan darro. Waxaan leeyahay horta taasi nama qabato. Qodobkayga kale waxay tahay, maanta caasimadaynu joogno 18-kii May, 17-kii xubnood ee maayirka ugu horreeyey laga doonay inay ka shaqeeyaan bilicda iyo calamada iyo inay u sheegaan maalinta qiimaha leh iyo nabadgelyada, maayirkii la doonayo, goli deegaanka la doonaya ka shaqeeyaan. Waxa ayaan darraa caawa inay koox u kala fadhiyaan, waxa ayaan darraa inay reer u kala fadhiyaan, waxa ayaan darro ah in maanta xukuumaddu maanta warqadda la leeyahay kalfadhi baa lagu qabanaya iyagoo xukuumad kala qaybsan golihii deegaanku. Ayaan darrada cid kasta oo arrinkaa fulisay oo keentay baa horta leh, waayo maanta maalintii xukuumadduna nabadgelyada ka shaqaylayd, qiimaha maalinta statunka meel laga shaqeylaya, shacabka wax loo sheegi lahaa bahayd, maalin xukuumad loo sheegi lahaa maaha. Cid kastoo arrinkaa ka qayb qaadatay oo uu ugu horeeyo maayarka caasimaddu, maayarku wuxuu yimid 17 xildhibaan oo midaysan oo mida ayaa doortay. Maanta inuu yidhaho waan ka tegayaa, inuu khilaaf kaga tago oo uu kala qaybiyo oo weliba kooxu raaco, waxa weeyaan ayaan daray ku tahay, samcaddiisay ku tahay xumaan, magiciisay dilaysaa. Sidii uu Hergeysa midaan doonaya lahaabay been ka sheegaysaaye. Horta maayarka waxaan leeyahay, 17-kii xubnood ee maayarkii mas-uulka wahadii caasimadiiba Midaynta caasimaddaa lagaa doonayay, doorashaa laga soo baxo, xanafaa taagnayd, inaad 17kii khilaaf ka dhex abuurtaa ood weliba koox la safataa. Waxaan leeyahay qarankan ma dhaqdo, adiga kuma dhaqdo, golaha deegaanka ma dhaqdo, lagaana yeeli maayo. Haddii aad tidhi waan ka tegayaa kursiga, adeer, adigoo nabad qaba, golii deegaankoo midaysan inaad ku wareejiso cidda fadhidee maayar ku-xigeenka ah oo adigu aad iskaga baxdo, hadhow tulo maayirkay dooranayaan 17kaasay u taallaa. Afartaynana maayirkii maayar ku-xigeenka u tartamaya, kii Ilaahay keenaa maalinteeda ha yimaado, waktigeeda ha gaadho. Maalintii ma aha waxa weeyaan aad ka carari lahayd wixii aad tidhi waan iska casilay. Waxay u eg tahay baktiga ma cunay, fuudkiisaan cabaa. Cabdikariim, waxaan leeyahay qayladaada yar iyo buuqaaga yar inay maanta taa keenayso waa la gelinay. War adeer, ciddii la doonaya hala doorto, 17kay u taallaa. Maanta xaq sharciga waxa lagugu leeyahay inaad ku wareejiso ku-xigeenkaaga iyo 17ka xubnood, hadhowna cidda doontaa ha doortaan.
Waxaa caawa hurdada naga soo kiciyey waa buuqa iyo qaylada ka taagan golaha deegaanka oo sababay in Hargeysa caawa ay u kala fadhido laba daamood. Waxaan xukuumadda uu galwadeenka ka yahay madaxweyne ku-xigeenku, maadaama madaxweynihii maqan yahay, aanu baaq uga daraynaa halkan in aanay xukuumaddiisu ku milmin golaha deegaanka iyo 17ka inan ee golaha deegaanka. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka blaiska inay amniga ka shaqeeyaan. Xukuumadduna 18ka May maadaama ay taagan tahay inaanay ku mashquulin golaha deegaanka ee ay ka shaqayso 18ka May. Golaha deegaankana waxaan ugu baaqayaa, war labada daamoodba mid calankii Somaliland ka taagan yahay ma jiro. 26ka Juun, Koodbuur, Gacan Libaax, midna calanka Somaliland maanta kama taagna. Waxaanu doonaynaa inay golaha deegaanku ay ka shaqeeyaan 18ka May oo ay calamaantii iyo shaqadii ay xaqa ugu lahaayeen inay ka shaqeeyaan 18ka May ay qabsadaan.
Halkan waxaa caawa iskugu kaaya keenay waa lexe jeclo, waa qayladhaan, waa arrin miisaankeeda leh in hoos loo eego. Waxaanu jeclaysannay inaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland bulshada ku nool u gudbino qayladhaantayada, taasoo ah nabadgelyo. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Walaalayaal, khilaafku waa dhici jiray. Waxaan isweydiinay annagoo madax dhaqmeedkiiya oo lagu jiro xilli xasaasiya oo waxa weeyaan cadowga Somaliland uu badan yahay iyo 18kii May, maadaama oo dalka waxa weeyaan uu ku soo foolleeyey in dowlado badana ay ictiraafaan, maadaama oo lagu jiro xuskii 18ka May, maadaama oo aynu dhinacyada eegayno, nabadgelyadeenna aynu sugayno, waxaanu jeclaysannay cid kasta oo nabadgelyada jecel inaanu fariintayadan u gudbinno. Halkan umaanaan soo istaagin inaanu cid ku aflagaadayno, inaanu cid kala dooranno, laakiin lexe jecel ayaana soo joojisay. Fariintayadu waxay tahay, walaalayaal, waxaynu hoos joognaa qaran dhisan, ummad is jecel, jecel inay nabadgelyadooda xoojiyaan. Qayladhaanta dhacaysa iyo kala shirshirka dhacaya qof iyo qaran midna danu maaha. Waxaan leeyahay, waar ninkii tagayow, haddii tegistaadu ay hagardaamo tahay waa laga tashan. Khilaaf waa dhici jiray, laakiin khilaafkani wuxuu noqday mid cadowgii uu ku soo hoos gabado. Waxaanu codsanaynaa, maadaama oo aynu ku jirno 18kii May iyo qabanqaabadeedii, arrinkaa xukuumaddu iyo laamaha nabadgelyadu inay qaraar ka gaadhaan. Waxaanu arkaynaa dhaqdhaqaaqyada isa soo taraya, xulufaysiga, taas oo lafjab ku ah qaranka iyo nabadgelyada aynu muddada dheer hoos harsanaynay.
Waxay u eegtay inuu cadowgeeni soo hoos galay. Waxaanu leenahay golayaasha deegaanka tala uga noqda, oo dastuurku wuxuu idiin baneeyey ha jabinina. Waxaan leeyahay waar waxaa la leeyahay waa la fasaxay, waa lagu hoos gabado. Cid aan jeclayn nabadgelyadan dalkan ka hirgashay ayaa kusoo hoos gadbatay.
Caawa bartan waxaa iskugu kaaya keenay dhacdooyinka magaalada Hargeysa ka dhacaya ee nabadgelyo darrada abuuraya. Wax kastoo nabadgelyo darro abuurayana waa in laga soo horjeestaa xukuumad iyo shicibba. Waxaa weeyaan nabadgelyada innagaa ku noola, iyadu naguma noola. Ninna kursiga ku fadhiyi maayo hadday nabadgelyo darra dhacdo. Nin walba uu garanayaa xumaantay leedahay. Qodobka labaadeen ka hadlayaa waa 17-ka golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maayarku horkacayo. Maayar, kursiga saad ku fuusha waa la garanayaa. Dhacdo koowaad bay ahayd, dhacdadaad iskaga tegaysaana dhacdo labaad bay noqon doontaa. Waxa weeyaan inaad si fiican oo isku hayn leh oo isku wad leh aad kaga tagto kursiga, inaad la kala safato xildhibaanadaadii adigay ceeb kugu tahay, adigay siyaasad xumo kugu tahay, adigay magac xumo kugu tahay. Waa inaad sidaad ku dhawaaqdaa tiri waxaan kaga tegayaa xilkayga markay dhammaadaan 5ta sano, si nadiifa aada uga dhex baxdo. Ciddii loo dhiibaya xilka iyo ciddii loo dooranayana ay golaha deegaanku ka tashadaan. Laakiin waxaa muuqata maayar adigoon iscasilin inaad gacanta ku walaaqayso ood laba gacmaynayso ood weliba reeraynayso. Waxa weeyaan maayar, sidii aad u haysay xilka ee xilkaagu ugu dhammaaday ee adigu isku casishay oo nadiifa kaga dhex bax baan ku leeyahay maayar.
Xilliga waxaa na soo kiciyey nabadgelyada. Markaad eegto caasimaddu waa calool. Caloosha hadday xumatana waa loo dhintaa. Waxaa cidda ka mas-uula maayirku, waa ka mas-uul caasimadda. Marka uu ka mas-uul yahay in uu ilaaliyo oo mid maatiya iyo mid kaleba ilaaliyo ayuu xaq u leeyahay. In la yidhaahdo waxbaa la kala qaybiyo, qaybuu raacay, waa qalad weeyi. Waxaan leeyahay ha laga daayo. Waxa xilligaana soo kiciyey waa lexejeclo, waa waddanka wanaagiisa. Maalintii ugu qaalisaneyd baynu joognaa. Xadanto uma baahna maanta tiyoo la ilaaliyo mooyaane oo wanaaggeeda iyo qodaxdeeda laga dhowro. Caalamkuna wayna eegayaan. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo nabadgelyada magaaladan. Caasimaddu afar maayirna yeelan mayso, maayir keliyunbay yeelan iyo maayir ku-xigeen, midna ma kala jeclin. Laakiin 17-ku siday sharcigu ahaa ha u tashadaan fadhigooda. Dadkay ka mas-uul yihiin, dadkii doortay way eegayaan, ha wanaajiyaan baan leeyahay.
Wakti xaasaasi baynu ku jirnaa. Waxaa la leeyahay maayarkii Cabdikariim ee markii hore sida wanaagsan u soo shaqeeyey ee mataqaanaa ninka wanaagsan ahay magaalada Hargeysa, waxa weeyaan Hargeysa biliclo isku wada xidhan baa samaynaya, ayaa maanta qas ka dhex wada. Miidiyaynu taagannahay, miidiya ayaynu taagano, dee waxbay nooma kala qarsoona. Aad baa lagu xamanayaa Cabdikariino. Midda kale, Hargeysa meesha laydhaah horta nin ma leh oo reer ma leh, waa caasimadii qaranka. Caasimadda qaranka maalmo xasaasi bay ku jirtaa, 18-kii May bay ku jirtaa. In ummaddu isku xidhnaato oo la kala furin oo mataqaanaaye hadday 17-ka tahay iyo hadday bulsho weyno tahayba wanaagooda laga shaqeeyo ayay horta odayaal ka yihiin 17-ka inan ee xildhibaanaday.